Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena ugu doorkaroona waxaa ka mid ah: suuqa Bakaaraha qeybo ka mid ah ayaa xiran, iyadoo suuqyada kale ee magaalada Muqdishona ay si caadi u shaqaynayaan. Taliyayaasha nabad sugidda, asluubta iyo booliska ayaa maanta la magacaabay kadib shir deg deg oo isugu yimaadeen golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayaa maanta waxa uu dahafuray shirka amniga Jubbaland iyo sidii dib loogu hanan lahaa qeybaha ka maqan maamulka Jubbaland. Baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxa ay isku raaceen in doorashada madaxweynaha maamulkaasi la qabto 17-ka bisha Nofembar ee sanadkan. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu ku eedeeyey xukuumadda Somaliland in ay lunsatay lacagihii loogu talagalay biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Wararka caalamka waxaa ka mid ah: Qaramada Midoobey ayaa walaaca waxay ka muujinaysaa dib u celinta xoogga ah ee markaasi lagu sameynayo qaxootiga muslimiinta ee Rohingya, iyadoo dhinaca kalena shir ay isugu tegayaan maalinta Talaadada ah wadamada Bangladesh iyo Myanmar. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Daawadayaal, u diyaar garooba qodobada warkeena ka harsan. Warkii oo fidsan. Suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu xiran yahay maalintii labaad, gaar ahaan qeybo ka mid a suuqaasi, iyadoo ay furan yihiin suuqyada kale ee magaalada Muqdisho. Wariyaha telefishinka Somali Cable Cabdicasiis Riyali ayaa warbixin arrintaa ku saabsan inoo diyaariyey.
Inkastoo maalintii labaad uu xidhan yahay suuqa Bakaaraha oo ka mid a suuqyada ugu waaweyn dalka Soomaaliya, haddana waxaa furan suuqyada Suuqbacaad iyo Xamarweyne. Subax hore oo maanta ah waxaan u kuurgalay xaaladda suuqa weyn ee Bakaaraha si aan u ogaado halkii ay ku dambeysay xirnaanshaha ganacsi ee suuqaasi. Qaar ka mid a goobaha ganacsi ayaan arkayay oo albaabadu ay u xiran yihiin, ganacsataduna ay albaab fadhiyaan. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaan weydiiyey maalintii labaad waxaa ku kalifay xirnaanshaha suuqa Bakaaraha iyo cabashada ay tabanayaan, inkastoo tabasho canshuureed oo dhanka maaliyadda ay taagan tahay.
Waxaan nahay dowladda shacabkeedii, waxaan nahay ganacsatadii dowladda, waxaan nahay dadkii suuqleyda ahaa ee suuqa Bakaarood. Waxaan haysata shaqala'aan iyadoo ku salaysan wax aanna qaadi karin oo aad nooga timid dowladda xaggeeda, taasoo lagu sheegay canshuur. Canshuurta waan bixi jirnay, canshuur diid ma nihin. Canshuurta waan iska bixi jirnay oo niman diida canshuurta ma nihin. Annagoo oggol ayaa waxaana la saaray mid aanan qaadi karin oo aan laga tashan, oon ku salaysnayn dhaqaalaheen, oon ku salaysnayn dowladnimada sida aan u haysanno. Dowladdu canshuur waa nugu leedahay, waana siinaa. Waxaanan qaadi karin oo aanan awood u lahayn wax aan ayadaba la saari karin badeecada in lagu canshuuro. Badeecada waxaan la saari karin haddii dowladdu ay saarato lagama gadi karo shacabka danyarta ah, lagama keeni karo meesha fog ee laga keeno. Waxaan dowladda ka codsanaynaa annagoo shacabkeediiya, ganacsatadiiya, danyartiiya, suuqleyda Bakaarood guud ahaan ah ay naga xidhan tahay 2 maalmood suuqu si toosa, dekedduna ay xidhan tahay 15 maalmood si toosa. Waxaan u gudbinaynaa dowladda uu ugu sarreeyo madaxweynaha, uu ku xigo ra'iisul wasaaruhu, uu ku sii xigo duqa magaalada, dowladda hoose, inay hoos noo fiiriyaan, ay fiiriyaan shacabka, ay fiiriyaan danta, ay fiiriyaan dalka. Waxa ay maanta aansan qaadi karin ma soo baxayaan. In shacabku waxay inta qaadi waayo ay u dhimaadaan macluul, oo ay kii shaqaysanaya shaqaysan waayo, oo kii tuugsanaya tuugsan waayo, oo kii wax loo geynayo wax loo keeni waayo. Waxaan leenahay Waa hagardaamo ku imaanaysa shacabka Soomaaliyeed.
Anoo Faarax Xasan Nuur, waxaan ka cabanaynaa xirnaanshaha suuqa iyo canshuurahan ku soo rogay aan uga cabanaynaa. Waxaan kaloo ka cabanaynaa maantay iyo shalay suuqa aad u xiran yahay. Waxaan kaloo ka cabanaynaa tekadda oo canshuurta lagu soo kordhiyey.
In nala ka xiray suuqa shalay iyo maanta caqabad ka jirta awgeed inay dowladda naga qaado oo sidaasaan ka cabanaynaa, annagoo walaala oo muslimiina oo suuqaan degan, saasaan ka cabanaynaa. Dada waxna canshuuraya iyo waxyaabahaas oona caqabadda nagu ah, meelay ka jirto iyo meelay ka socda intaba aana aqoon, in nala ka qabto ayaan doonaynaa.
Suuqyada furan ee sida caadiga u shaqaynaya waxaa ka mid ah suuqa Xamarweyne oo ka mid ah suuqyada waaweyn, iyo weliba sidoo kale suuqa Suuqbacaad oo ah suuqa labaad ee Soomaaliya ugu weyn, kaasi oo aad mooddo inuu moog yahaba isqabqabsiga canshuureed iyo shaqo joojinta ganacsatada qaarkood ay sameeyeen. Qaar ka mid ah dadka suuqaasi ku ganacsanayay ayaan weydiiyey dareenkooda iyo sida ay u shaqaysanayeen.
Alxamdulillah, ganacsigu wuu furan yahay. Dukaankan waxaa la yidhaahdaa Dumar Bile, waa dukaan cusub oo dahab oo hadda dhow la furay. Hore waxaa jira suuqyo dahab oo kaleeto oo ku yiila Suuq Bacaad. Kan waa suuq cusub haddaan furnay. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo suuq, maasha Allah, Ilaah hadduu yidhaahdo, amba qaada oo si wanaagsan u shaqeeya. Waa suuq dahab oo wax walbo dahaba laga helaayo. Waxaa la dhahaa Dumar Bile, wuxuu ku yaal Rugsan Mall dhexdiisa, Suuq Bacaad. Saaka waa shaqaynaynaa, suuqa waa noo furan yahay, ganacsiguna wuu furan yahay, maasha Allah.
Ka waran dhaqaaqiina ganacsi ee suuqan Suuq Bacaad ku dhex yaal?
Maasha Allah, aad u fiican yahay. Maxaan dhihi karaa aad u sarreeya.
Dabcan Ruqsa Mall guud ahaan horta waa Suuqbacaad aan joognaa, khaasatan Ruqsa Mall. Ganacsiga Ruqsa Mall aad u socoyaa, weliba qeybaba kala duwan sida dahabka oo kaleeto. Hadda waxaa horteeda ka muuqda Dumar Bile ayaa horteeda ka muuqdo, qaybta kore oo maqaayada leh, ganacsiga qeybihiisa kala duwan. Xitaa kaliya hal qasad ama kaleeto ama dhar waa ama hebel waa kaliya ma ahan. Ganacsiga qeybihiisa kala duwan oo leh farmashiyaashii leh sayloonadii oo dumaradii maaragta cilaanka saarayeen, sidoo kaleeto leh macnaha harqaanadii kuwii dumarkii iyo sidoo kaleeto kuwa maaragtay raggii oo leh maacuuntii ayadana ka marneen. Dhammaan ganacsiga waxaa dhihi karnaa Ruqsa Mall ganacsiga qeybihiisa kala duwan waa wada leeyahay.
Inkasta oo cabashada ganacsatada ay ka midaysan yihiin ee ku aadan canshuuraha saa'idka iyo xirnaanshaha dekedda Muqdisho, haddana weli waxaa muuqanaysa in ay soconayaan shaqooyin isbarbaryaaca oo qaarkood suuqyadu qaar ay furan yihiin halka suuqyada qaar ay xiran yihiin. Suuqan furan ayaan ku suganahay waa Suuq Bacaad ee magaalada Muqdisho. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Dili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay dhismihii hore ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka Soomaaliya. Hibo Maxamed Nuur ayaa warbixintan inoo haysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, hanaduqa magaalada Muqdisho, safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa si wadajira waxa ay u dhagax dhigeen dhismaha wasaaradii hore ee dekada iyo gaadiidka. Ugu horeyn dhagax dhigga ayaa waxaa ka hadashay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maryan Aweys Jaamac, taasi oo bogaadisay dowladda Turkiga iyo hay-adda Tika oo mashruucani kaalin weyn ka qaadanaya.
Wasaare, sharaf weynay noo tahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan dhagax dhigan ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda oo runtii muddo badan bannaanaa ama dhulkiisii iska ahaa mid iska dayacan. Ilaahay mahadiisa, waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay ka soko shirkadda Albayrak oo runtii isku taxallujisay inay wasaaraddan ay dib u dhisto. Waxayna runtii qayb ay ka tahay bilicda gobolka oo runtii aan isleeyahay meeshan waa meel istraatiiji ah oo runtii u baahan dhismo casri ah oo dowladdu gacantu ay ku hayso. Waana uga mahad celinaynaa runtii guddoomiyaha degmada Shibis oo runtii gacan ammaana ku haysay. Hawshaani runtii waxay soconaysaa, mudane ra-iisul wasaare, 4 bilood ilaa 6 bilood oo runtii wasaaraddan dhismaheedii ay mar hore soo jiitamaysay, maantana inoo suuro gashay inaan wasaaraddii dib u dhisano. Wasaaradda dekedaha runtii ma ay lahayn xarun ay ku shaqayso, waxay dulsaar ay ku ahayd wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, oo runtii aan uga mahad celinayna sida wanaagsan ay wasaaradda dekedaha u soo dhaweysay.
Ugu dambeyntiina waxaa dhismahaasi ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kaasi oo sheegay in haddii dib loo dayactiro dhismaha wasaaraddan ay waxyaabo badan soo kordhin doonto.
Aynu dhagax dhigno munaasabadan Dhismaha wasaaradda dekedaha oo ah xarunta ay ku shaqayn doonto oo ay naga caawiyeen dowladda Turkiga, shirkadda Albayrak, waa ugu mahad celinaynaa. Dalka Turkigu waa saaxiib weyn oo aynu leenahay. Mar walba ambasadorka Turkiga iyo shirkadduna waxay nagala shaqeeyaan howlaha horumarka. Waa abaal weyn aanu hayno. Waxaa ugu hambalyaynaynaa oo kale madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan xidhiidhka saaxiibtinimee dhow ee uu dowladda Turkiga iyo shacweynaheeduba la leeyihiin shacweynaha Soomaaliyeed. Dhismaha dekedda wasaaradda dekeduhu ku shaqayn doonto maanta halkan laga yegleelayo waxa uu wax ka tarayaa, kow, in amnigu ku fido caasimadda oo ay maalin walba ay noo suurto gasho in ay wasaaraduhu goobahoodii ku noqdaan. Waxay taasi tusaysaa shaqada fiican ee dowlad iyo shicibba laga qabtay horumarinta amniga iyo in nabadgelyadu ku soo noqoto caasimaddii dalka, qaybaha kale ee dalkana ay ku sii fido. Laba, waxay qayb weyn ka taraysaa in shaqaaluhu ay helaan.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xogayaha guud ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu dhaliilay xukuumadda Somaliland, isagoo sheegay in ay markaasi lunsadeen lacago loogu talagalay biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Waryaheena Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Maxamed Cabdilaahi Urcadde, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, warfidinada la hadlayay kadib markii uu soo dhammaaday kulan toddobaadla oo xubnaha guddida fulinta xisbiga mucaaradka Wadani ee toddobaadkiiba hal maalin ku kulmaan, islamarkaana lagu falanqeeyo hadba siyaasadda xilligaasi taagan iyo saamaynta bulshada ay ku hayso, ee waxuu mar kale si adag uga hadlay shirkadda Somaliland Investment Company ee xukuumadda Somaliland tilmaamtay inay ka diiwaan gashatay waddanka Isutaga Imaaraadka Carabta.
Soo baxay 2004-tii waxa weeyaan wuxuu ka hadlayaa kambaniyada sidee loo sameynayaa uu qarankani leeyahay ama ay cid kalaba ay leedahay. Kambaniga sharcigii xukumi lahaa dalkani wuu leeyahay, kambani kastoo la sameeyo wuu leeyahay. Horta marka hore kambani dibadda laga sameyn karaa totally ma jiro. Barlabaadka wasaaradda qorsheynta ayaa xeer hoosaad u sameynaysa kambanigii doonaya inuu wax sameeyo. Waxay xadidaysaa dhowr arrimood ayaa la xadidayaa. Number one, horta waa la diiwaangelinayaa, dalka gudihiisaa laga sameynaya. Wasaaradda maalgashigu xeerkaa markay dhammaystirto, xeer hoosaadkaa ka hadlaya kambaniga, waxay u gudbinaysaa golaha wasiirada. Golaha wasiiradu waa saxinaya. Wuxuu ka hadlayaa xeerkaasi, waxyaabuu ka hadlaya haddaad iga sheego waxa weeye tirada hoggaanka hogaaminaysa xeerkaasaa sheegaya, cidda ka mid noqonaysa shirkadda ee qayb ka gelaysa waa kuwee, wasaaradda maaliyadda kan maxay bixinaysaa, xeerkaa sheegaya. Waxaa kaloo la rabaa inuu xeerku sheego ayaa awood u leh saamiyadaa la qaybsanayo inuu iibi karo, ciddii awoodda u leh, ila waa shirkad qarane, awooddeedii waa la xadidaya. Waxaa la odhanayaa ciddaasaa u leh, ayaa awood u leh inay kantaroosho shirkaddan, ilaan maalgashigii Somaliland lahaan oo dhan baa kusoo dhacaya, yaa kantaroolaya si aanay u noqon meel hantida ummadda lagu boobo. Okay, waxaa kaloo la xadidaya weliba cidda kantarooleysa wuxuu xeerku sheegaya inay tahay wasaaradda maaliyadda.
Sidoo kale waxa uu xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani si adag u dhaliilay mushahar uu tilmaamay guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland in mudanayaasha golaha wakiilada loo sameeyo sanad kadib marka ay ka baxaan golahaasi.
Sannadood baa wax ummadi wada leedahay laydin siiyey oo ka biil qaadanayseen oo mushaarka laydin siinayey oo kolba laydii kordhinayay, ina maanta tiraadaan inta mikrofon soo qaadataan ilaa lacagna noo qoro tarbiisoonu qaadano, dalka aad arkaysaan dhibta haysa iyo abaaraha haysa ka tegi mayno. Waxaanu leenahay waa ka tegaysaan, laydi baryi maayo. Haddaad doonaysaan inaad ku marmarsootaan in muddada la kordhiyana, in badan ba idiin suurto gashay, maanta idiin suurtogeli mayso, maanta idiima suurtogelayso. Ha ku riyoonina. Lacag baadana shacbiga lagama qaado. Maantana ma joogo madaxweynihii la odhan lahaa lacag baadana si kama filayno inuu madaxweynuhu taa aqbalayo, wax la aqbali karana maaha.
Mashruuca Xunba Weyne oo muddooyinkii laga soo gudbay shacbigu si weyn u hadalhayeen ayuu sidoo kale caddeeyey mowqifka xisbigooda ku aadan lacagtii loogu talagalay mashruucaasi oo xilligan u muuqday inuu yahay mid fashilmay, islamarkaana Hargeysa biyo u soo wadin.
Xunba Weyne hantidii laynoogu deeqay waa in ummadda loo caddeeyo. Ummadda waxay sugaysaa, wasiir, inaad u caddayso. Wuu fashilmay baa tiri, fashilaad annagu inqilaab baanu naqaanaa. Hadda horta qoladii ciidamadu way fahmayaan marka tiraa wuu fashilmay, laakiin afkii shacbiga nagula hadaloo, wasiir, maxaa fashilmay? Waxaa tiraa waxaasaa la cunay.
Ciddaasaa cuntay, saasaa loo cunay.
Maxamed Cabdilaahi Urcadde oo dhanka kale warfidiinadu kula boobeen dhowr su-aalood ayaa wax ka weydiiyeen sarkaal la tilmaamay inuu ka tirsan yahay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, islamarkaana hore usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumaddii dowladdii madaxweyne Silaanyo, Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo baraha bulshada si weyn loogu qadaadhigayay maalmihii laga soo gudbay sawir uu kula jiro ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya. Ka xisbiyahan mowqifkooda ayaana wax laga weydiiyey xogayaha, waxaanu ku jawaabay sidan.
Axmed wuxuu ahaa nin wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, haddana wuxuu shaqeeyaa shirkad aan Somaliland lahayn ee adduunyadu leedahay oo weliba dhexdhexaadinta Geeska Afrika iyo waxaa ka shaqeysa. Anugu ma arko, maadaama shirkadiisu ay waxaa ka shaqeyso, inuu cid walba qaabili karo oo Geeska Afrika ah. Geeska Afrika ah, Soomaaliyana Geeska Afrika inoogama duwanaa, Geeska Afrika bay noola mid tahay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Taliyayaasha ciidamada booliska, nabad sugidda iyo asluubta ayaa maanta la magacaabay, iyadoo markaasi golaha wasiiradu ay isugu yimaadeen shir deg dega. Warbixintan waxaa inoo haya Maxamed Cusmaan Daahiye.
Shirkan golaha wasiirada oo ahaa shir aan caadi ahayn ayaa lagu lafagurayay waxyaabo kala duwan, isla mar ahaantaana lagu magacaabay taliyayaasha nabad sugidda, booliska iyo asluubta. Shirka ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda la hadlay wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, Cabdulaahi Xaamud, waxa uuna yidhi:
Febraayo 2018-ka waxaa qabsoomay shir aan caadi ahayn oo golaha wasiirada isugu yeeray ra'iisul wasaaraha, waxaana hogaaminayay shirkaasi ra-iisul wasaaraha. Arrimo dhowr ah waxaa looga hadlay oo masiirka waddanka ah iyo waxyaalaha loo baahan yahay inay xukuumaddan dardargeliso ay yihiin. Marka waxaan isku dayayaa inaan xabad xabad idinkugu taabto haddii la raalikiyo. Marka ugu horeysa, maanta waxaa la ansixiyey sharciga shirkadaha ay wasaaradda ganacsiga ay u keentay golaha wasiirada. 2 isbuuc ka hor ayuu shirkan sharcigan hor yaalay wasiirada. Waxaana ka xunnahay in labadii khamiisoo lasoo dhaafay in shirku uusan qabsoomin arrimo waddanka quseeya daraaddood, maantana lagu ansixiyey shirkadaha. Waxaa sharcigaas shirkadaha waxaa lagu ansixiyey 25 wasaaradood oo kaamil ah. Shirkadda sharcigan shirkadaha waxaad ogtihiin inay juhdi weyn soo gelisay wasaaradda ganacsiga, wuxuuna hagi doonaa shirkadaha Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabiga oo ka shaqaysan doona waddanka Soomaaliyeed. Kadib waxaan dhegaysanay warsiinta qaranka oo iyadana ay u ahayd muhiimad weyn sharcigii la saxiixay oo sharciga isgaarsiinta ah oo ay ku xiran tahay in la sameeyo hay-ad madax bannaan oo ka shaqaysa isgaarsiinta qaranka. Wuxuu injineer Canshuur noo soo hordhigay inuu soo propose gareeyo oo laisku wada raacay in mudane Cabdi Sheekh Axmed oo CV-giisa ay wasiirado dhan wada akhristeen uu noqdo maareeyaha guud ee hay-adda isgaarsiinta qaranka oo lasoo dhisi doono. Xubno kale ayaa dhibnaan doona, taasna waxaan ka sugi doonaa wasiirka markuu soo idlaado. Kadib waxaan dhegaysanay wasiirka amniga iyo wasiirka cadaaladda oo iyagana inoo soo bandhigay soo magacaabis taliyayaasha booliiska, taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha ciidamada asluubta. Kadib markii uu faahfaahin dheer ay ka bixiyeen shakhsiyaadka ay u soo doorteenoo aan ognahay inay cabaar baashaan annagana la fadhiday, waxayna ahayd taxadir inay dowladda bixiso qofka ugu mudnaanta fiican ama loo isla leeyahay shaqadaas waa ka soo bixi karaa in horta la siiyo. Ma ahayn wax kale, laakiin tala fara badan ayaa la geliyey ay wasiirka amniga iyo wasiirka cadaaladda ay geliyeen, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha qarankana ayagana dadaalkaas oo unbay wax ka wadeen in arrintaas laga soo miro dhaliyo. Waxaa maanta 19-ka February loo magacaabay taliyaha booliiska Jenaraal Bashiir Axmed Maxamed oo hadda ah ku-xigeenka taliyaha booliiska. Sidoo kale waxaa taliyaha nabad sugidda loo magacaabay mudane Xuseen Cusmaan Xuseen oo hadda ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo loo magacaabay taliyaha ciidamada asluubta sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo hore u ahaan jiray jagadan.
Marka aadaan ugu faraxsanahay taasna. Wasiirada markii la weydiiyey, 25-ka wasiir oo maanta fadhiday, wasaaradda caafimaadka keliya naga maqneed, 25-ka wasaaradood way isku raaceen, waana soo dhaweeyeen. Waxaan u rajaynaynaa taliyayaasha cusub oo lasoo magacaabay kuwa Ilaahay u fududeeyo shaqada ay qabanayaan. Waxaan u rajaynaynaa kuwii dhibaatada waddanka ka bixin lahaa inay noqdaan. Amniga arrintiisa, amniga meel dheer ayay ka timid, haddana meel fiican ayay maraysaa.
Magacaabista taliyaashan ayaa ahaa kuwo ay dadka Soomaaliyeed inta badan dhegta u hayeen, maanta ayaana dib loo soo magacaabay. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu daafuray shirka amniga Jubbaland iyo weliba sidii dib loogu hanan lahaa qeybaha ka maqan maamul goboleedka Jubbaland. Wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo warrama magaalada Kismaayo, Maxamed Qaasim Cali Waxar, ayaa warbixintan inoo haya.
Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay amniga deegaanada maamulka Jubbaland ayna kasoo qayb galeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, ku-xigeenkiisa koowaad, laamaha ammaanka maamulka Jubbaland oo uu horkacayay wasiirka amniga Jubbaland, saraakiil ka socotay dowladda federaalk ee Soomaaliya, AMISOM iyo sidoo kale xubno ka socday UN-ka ayaa maantay ka furmay guriga martida ee maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Shirka oo uu dahfuray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, islamarkaasina socon doono muddo 3 maalmood ah, ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid ahaayeen dib u soo celinta deegaanada ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab iyo midaynta ciidamada wada howlgeli doono ee ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, Midowda Afrika, AMISOM iyo kuwa maamulka Jubbaland. Wasiirka amniga Jubbaland oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay.
Shirkan oo socon doona muddo 3 maalin ah haddii Rabbi idmo, waxaa looga tashanayaa ama looga wada hadlahayaa ama axwaashiisa iyo xaaladiisa ay ku salaysan tahay sidii deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ee hadda ay gacanta ku hayaan cadowga argagixisada Al-Shabaab iyo kuwa kale ee dowladdu gacanta ku haysa, laakiin haddana sidoo kale nawaaxigoodu cadowga uu ku sugan yahay, intaba loo sifeyn lahaa oo loo hagaajin lahaa oo cadowga looga xoreyn lahaa, si shacabka horumar iyo ay u gaaraan adeega dowladnimo meel kastaba ay joogaan intaba, iyo sidii ciidamada dalka ku jira ee nabad ilaalinta ah runtii oo AMISOM dee dal ninkii lahaa waa difaacdo. Ciidamadan waa ciidamo noo soo gurmaday dalka caqabadda iyo dhibaatada taagan ka taagan dhinacooda nabad ilaalin ahaa, laakiin maahan ciidamo u dhashay dalkii. Dabcan yowma min alayaam way ka bixi doonaan dalka, iyo in la diyaariyo ciidamada Soomaaliyeed, waana qorshe ka socda dhammaan dalka Soomaaliya laguna diyaarinayo ciidamada Soomaaliyeed ee la wareegi lahaa ammaanka, shacabkooda ilaalin lahaa, nidaamka dowliga ah. Ilaa dal aan ciidan lahayn dowladnimadiisu sax ma aha. In marka ciidamada Soomaaliyeed la dhiso nooc kasta ay yihiin, si ay ammaanka shacabka oola wareegaan, nidaamkii dowliga ahaana uu u adkaado haddii Alla idmo. Wuuna socon doonaa. Marka ugu dambeysana biidni Illahi tacaala qodobada kasoo baxay la wadeegi doonaa warbaahinta iyo shacabka Soomaaliyeed.
Shirkan oo sida mas-uuliyiinta ay sheegeen socon doono muddo 3 maalmooda ayaa la shaaciyey gabagabada kulanka inuu kasoo bixi doono qodobo wax ku oola oo inta badan salka ku hayo xaaladaha ammaanka deegaanada Jubbaland, waa siday hadalka u dhigeen. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta isku raacay in doorashada madaxtinimada la qabto 17-ka bisha Nofembar ee sanadkan, sida uu kusoo waramayo wariyaha telefishinka inooga soo warama halkaasi, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankii u dambeeyey kalfadhigoodii afaraad, waxaana kulankaasi loogu dooday qodobka 45aad fidqadiisa koowaad ee dastuurka Koonfur Galbeed, kaasi oo ku xusan in doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ay soo dooran karaan keliya ergo iyo odayaal dhaqameedyo laga soo kala xulay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana kulankaasi xildhibaanadu ay ugu doodeen in la bedelo qodobkaas, laguna bedelo in xildhibaanadu ay xur u noqdaan doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed marka la gaaro muddada doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed. Dood dheer kadib, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa cod u qaaday bedelidda qodobka 45aad ee dastuurka maamulka Koonfur Galbeed. 110 mudane oo ka mid ah xildhibaanadii soo xaadirtay ayaa u codeeyay in la bedelo qodobkaasi, Laguna bedelo in xildhibaanadu ay doortaan madaxweynaha maamulka xilliga doorashada. Saddex ka mid ah xildhibaanada ayaana diiday, sidoo ku dhawaaqay natiijada gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye.
Ay ahayd macnaa runtii qodob dastuuri marka laga hadlayana, sida dastuurkeenu ku qoran, in laba meelood saddex meeloodoo laba inay goobjoog inay ahaadaan. Tiradii maanta joogtayna waa tiradii la rabay iyo in ka badan waa soo xaadireen. 113 xildhibaana joogtay. 113-ka xildhibaan, 110 xildhibaan waxay codkoodii ay u codeeyeen oo haa ah in macnaha qodobkaas 45 faqradiisa koowaad la bedelo, laguna bedelo in doorashada madaxweynaha ay cod haldheeri ah ku dooran doonaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Baarlamaanka waaye doorashada soo socota waxa wax dooranaya, halka saddex xildhibaanna marka ay ka soo horjeesteen. Saas darteed, maadaama tiro aqlabiyad ah, tiradii la rabay iyo tiro ka badanba ay isku raaceen in qodobkaas la bedelo, wixii maanta ka dambeeya qodobkaas dastuurka ah waa la bedelay, waxaana lagu bedelay sida soo socota oo ah qodobka 45aad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya faqradiisii koowaad ee ay hore u dhigayay in madaxweynaha ay cod haldheeriah ku soo doortaan ergo iyo odayaasha dhaqanka waa la bedelay, waxaana lagu bedelay wixii ka bilowda maanta oo taariikhdu ay tahay 19-kii February, fadhigii uu yeeshay baarlamaanka codayn kadib waxaa loo bedelay qodobkaas in madaxweynaha ay cod haldheeri ah ku soo dooran doonaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, ayaa sheegay in 17-ka bisha Nofembar ee sanada 2018-ka, taasoo ku eg muddada xilka uu haynayo Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayna noqonayso maalinka la dooranayo madaxweynaha cusub ee maamulka.
La socotaan muddadii xilhaynta ee madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ay ku eg tahay 17-ka bisha November. Isla markaasna sida hore loo iclaamiyey, maantana aniga aan iclaaminayo in 17-ka November oo ku astaysan maalintii la dhisay ama dhidibada loo aasay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ka kooban gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, oo ku beegna 17-kii November, isla markaasna ay ahayd maalinkaas maalinkii lasoo doortay madaxweynaha, 4 sanana ay ka soo wareegtay muddada xilhayntiisa, in 17-ka November ay noqoto maalin rasmi ah oo la qaban doono doorashadii madaxweynaha ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Kulan lagu taageerayo ciidamada qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Warbixintan waxaa inoo haya wariyaha telefishinka Somali Cable halkaa uga soo warama, Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Ujeeddada xafladdan ayaa ahayd sidii lagu dhiirigelin lahaa laguna garab istaagi lahaa ee ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay Xildhibaan Sadiiq Warfaa oo ah xogayaha guddiga difaaca Golaha Shacabka Soomaaliyeed, isagoo oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la garab istaago ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Annagana waxaa hadda socota waxa leedahay ORA. ORA waxaa la Operation Ready Assessment. Runtii waxaan rabaa inaan aada ugu mahadceliyo madaxweyneheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xasan Cali Khayre, oo runtii ah nin maaragtay aad u karti badan oo aad u shaqo badan, taageerada uga baahana inaan marwalba taageerno. Qorshihiisa wasaaradda gaashaandhigga howlgeliya waxaa ah inuu horta annaga guddigeena difaaca uu aad ula shaqeyn rabaa inaan idiin sheegno. Qorshihii ugu horreysay oo la keenay oo dhib badan ka imaaday inaa xustin maaqaane, qorshihii 18,000 ciidamada lagu dhisaayey oo 3000 loo qeybinaya ciidamada maamul goboleedyada loo qeybinayay.
Dadkii ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa gabadhii ugu horreysay Afrika 1976-dii, Asli Xasan Cabaade, oo ah duuliyo sare isla markaasna diyaarad duulisa, iyadoo ku dheeraaday ahmiyadda ay lahayd ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Marka ciidanka waa ciidanka waddanka ku dhisan yahay. Ciidan la'aantiina dowlad soconaysaa ma jirto, nabad imaan kartaana ma jirto, isagoo laakiin Ilaahay laysku xirin. Waa inaa Ilaahay laysku xiraa, Ilaahay subxaanahu watacaala mar kastaba aan dikriga Ilaahay badinaa.
Haddaba waxaa garabkayga bidixda taagan Cabdulaahi Calibaar oo ka tirsan guddigii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u magacaabay bishii Agooste, isla markaasna ahaa guddigii taakuleynta ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa laydin magacaabay bisha Agoosto saan filayo guddigiina. Muddada hadda aad magacaabantiin ilaa iyo 6 bilood bay ku dhowdahay. Maxaa idin qabsoomay oo aad ummadda Soomaaliyeed u sheegaysaa?
Runtii 6 bilood ma ahan, waxaana la magacaabay bishii sideedaad. Labadii bilood oo ilaa iyo October waxaan ka shaqaynaynay dadka la magacaabay waddanka gudihiisa dibaddiisa ku kala maqnaayeen. Waa isku imaanay. Intaas maalmood baan waxaan shiraynay every maalin kasto, subaxii ilaa iyo galabtii baan shiraynay oo sharciyaan qornay oo ilaa wax dad las magacaabaan nahay isma aqoonin, waa isbaranay, sharciyaan samaynay, macnaha wixii aan qaban lahayn baan ka fakernay, madaxda u gudbinay naga sareysa, madaxweynaha macnaha toos ku report garana waa u gudbinay wixii aan soo diyaarinay. Marka go ahead uuna siiyey. Marka waxaa dhacday oo runtii oo nagaabisay oo hadda aan waxaynu aan wacyigelinta u bilowna waxa weeye in dagaalkii macnaha qaraxii Soobe oo 14-ka October iyo 28 October. Runtii arrintaas waxa waaye guddigeena qaar ahaa, qaar baa macnaha ka shaqaynayay. Hadda arrintaas waa soo gabagaboobaysaa. Marka waxaan bilownay wacyigelintan.
Marka hadda waxaa
Soomaaliya way ka socotaa, Soomaaliya way ka socotaa. Waa dhowr phase. Phase waa East Africa, phasena waa Europe, phasena waa North America. Marka aad iyo aad baan runtii aan u shaqeyno.
Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay, waxaa ka mid ahaa saraakiil hore iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan.
Ciidankeenna maashaynayaa magan ilaa weeye, milatariga xoog iyo dhammaan magan ilaa weeye. Soomaalidu miday tahay haddaan mirarka falliyo, magool baa inuu curatay iyo sidigti maandeeqi, musuq maasuq waa laga bixiyo mooshinkii horaye, madaxweynihiiyo dowladduba magan ilaa weeye.
Xaflad ugu yeeri mayno ee waxaan ugu yeeraynaa isu soo xilqaanka, sababtoo ah xaflad ma ahan tan, xafladayn mayno, shaqo dhabaa taalla hadduu Alla idmo. Waa taageeradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay oo reer Minnesota aanu isku soo qaadno in aynu taageerno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya guul. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee maalin walba dhimanaya ee dhaawacmaya ha noolaadaan.
Ciidanka Soomaaliyeed wuxuu halkaa ku gaadhay shacabkiisa, shacabkiisa ayaa daba taagnaa. Ayaan dhexdii ahayd baa waxaan lahaa madfaca iyo gantaalaha miiga iyo taagigu marka ay marayaan dumarku ay mashxaradaan, Mingistu iyo dadkiisuna minnow ay yidhaahdaan intaan mawdku ii imaneen madaxa ciidda lay dhigin Allahayo mar soo celi.
Waxaan wiigaan maqlay magaalada waxaa la keenay, gabdhaha Soomaaliyeed baan la hadlayaa, waxaan maqlay magaalada waxaa la keenay duruuc la gadayo $1000, 3 berey yaaleen, waa la dhammaystay. Markii aan maanta waalkana walaalkeen Cabdullaahi soo istaagay iyo walaalkeen oo ay dhaheen ciidamadii dalka Soomaaliyeed aan caawino, lama helayo xataa shan gabdhood intay soo baxaan dhaha waana kanaa.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, Minneapolis, Maraykan.
Xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa waxa ay maanta kalfadhigooda 14aad ku ansixiyeen in la sameeyo xarunta dabdamiska oo markaasi deegaanka Gabiley laga hirgeliyo. Wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo warrama halkaasi, Zakariye Nuur Ibraahim, ayaa warbixintan inoo haya.
Xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley oo maanta fadhiistay kalfadhigoodii 14aad, kaasi oo ay ku ansixiyeen dhowr ajendo oo uu ka mid yahay xarun dabdemis oo markii ugu horreysay laga hirgelin doono magaalada Gabiley. Waxaana qodobadaasi lagu ansixiyey kalfadhigaasi ka warbixiyey shirguddoonka golahaasi ahna duqa magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Qorshaha kumeelgaadhka ah ee golaha deegaanka ee Gabiley degmada Gabiley ugu sameynayo debdemis, ciidan debdemis iyo xarun debdemis oo u adeegta dadweynaha reer Gabiley, waxa u codeeyey 11 xildhibaan. Waxaa diiday isla markaana shirka ka baxay toddoba xildhibaan, lix xildhibaan.
Lixdaa xildhibaan oo kalaa Xildhibaan Iid, Xildhibaan Mahdi, Xildhibaan Xasan, Xildhibaan Cabdicasiis, Xildhibaan Mustafe Sayid iyo Xildhibaan Cali. Waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Laba xildhibaanna fasax bay ku maqan yihiin. Waxa weeye golaha deegaanku sharciyan wuxuu ku dhisan yahay dood. 11 xildhibaan bay oggolaaday, lix xildhibaanna way diideen, halna uu ka aamusay. Sharciga marka la eegayo, haddiiba 11 ay oggolaadeen, golaha deegaanku saasuu ku oggolaaday iyo isdhegaysi iyo is-ixtiraam. Xildhibaanadu waxay xaq u leeyihiin wixii aragtiya inay soo jeediyaan. Waxa maranta dhaqan ugu cusuba marka oon doonayo inaan ka hadlo in xildhibaanada aragtidooda goluhu uu diiday ee laga aragti batay ay isku dayaan inay khalkhal geliyaan habsami socodka shirka oo ay shirka ka baxaan, buuq geliyaan, dagaalamaan, duubaan, oo ay waxa weeye rabshad isku dayaan inay geliyaan, iyagoo doodooda guuldaraysatay meel u dayaya. Arrintaas waa dhaqan golaha deegaanka ee Gabiley ku cusub. Waxa weeye wax sharciya ma aha. Xeerka iyo shuruucda golayaasha qaranka iyo golayaasha deegaanada dalkana waa arrin ka soo horjeeda. Markaa xildhibaanada waxa le intaasoo doodood oo aa ku adkaateen bay xildhibaanada kale maanta fadhiyaaba ay idinku ixtiraamayeen inay doodiina idinku ixtiraamaan. Ceeb bay idinku tahay inaad doodiina markaad u weydeen taageero aada isku daydaa inaad golaha khalkhal gelisaan. Waxaan idinku baaqayaa, idinkoo dhowraya sumcadda golaha, idinkoo dhowraya wixii ummaddu idiin dooratay, idinkoo ixtiraamaya wakhtiga iyo howlaha aynu gacanta ku hayno iyo adeegaynu ummadda u hayno, inaad ku soo noqoto sharciga.
Geesta kale, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi waxa uu dhagax dhigay dhismaha guri loo dhisayo qoys danyar oo haysta carruur aan lahayn maqaarka sare ee jidhka bini'aadamka, kaasi oo telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV uu hore u baahiyey.
Ka warqabtaana warbaahintana in badan ku jirtay, qoys waxay ka mid tuhuun imtixaanada bini'aadanka Ilaahay waxa weeye uu kala siiyey. Markaa qoys qoysaskeena reer Gabiley ka mid ah oo carruurtu ay dhalanayaan iyagoo aan dub lahayn, qoyskaasi xaaladooda dalka waxba lagagama qaban karo. Waxay dhakhaatiirtu xaqiijiyeen in xaaladooda, maadaama in dhaxanta iyo kulaylka iyo qabowga midna aanay u adkaysan karin. Dadkana waxaan ugu baaqanaa runtii inay ku garab siiyaan oo ah dhisitaanka guriga aynu hadda u joogno iyo daryeelkooda. Annagu maamul ahaan saddex qodob oo aanu isleenahay waa saddexda ugu muhiimsan, waayo waxyaalaha joogtada ah shalay miyi bay joogeen, maantana magaalo. Miyiga baahidoodii shalay way ka badan tahay, waana ka labilaamaysaa baahida magaalada tahay. Shalay hooyadood umay baahnay inay sallad qaadato oo sariimadda tagto, umay baahnayn inay leydh soo geliso guriga, umay baahnayn in qasabada guriga ugu jirto. Intaasiba oo inta ugu yara soo korodhay. Annagoo markaa maamul ahaan xaaladdaa iyo duruuftaa awgeed, haddaanu nahay golaha deegaanka, waxaannu ballan qaadnay saddex shayba. Saddexdaa shay waxa weeye inaannu gonno joogtaa u qorno oo taanu awalba dadka jilicdasan iyo naafada iyo masaakiinta siinanay, inaannu laydhka ka bixinno iyo inaannu biyaha ka bixinno. Saddexdaaba annagaa ballan qaadnay.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.
Halka daawadayaal aad warkaasi kala socotaana waa telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Dowladda Bangladesh ayaa waxa ay sheegtay in maalinta Talaadada ah ay fadhi kala yeelan doonto wakiilo ka socda dalkaasi Myanmar, sidii markaasi dib loogu celin lahaa qaxootiga Ka soo cararay diriirta iyo colaadaha iyo dhibaatada loogu sameeyey dhinacaasi Myanmar. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in dowladda Myanmar ay qorsheynayso in dadka qaxootiga oo haatan ku nool meel aan la garanaynin, isla markaana ku dhibaataysan, in markaasi dib u celin lagu sameeyo. Hase ahaatee, waxaa arrintaasi walaac badan ka muujiyey Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay, oo markaasi sheegtay in dib u celinta qasabka ahi ay dhibaato badan ku keeni doonto dadka muslimiinta ee Rohingya ee qaxootiga ah ee ka soo cararay dhibaatadii loogu geystay halkaasi. Dowladda Myanmar ayaa waxaa sheegtay in aanay waxba kala socon warka ku saabsan in Talaadada uu kulan arrintaasi uu ka dhici doono meel markaasi aan la shaacinin oo dowladda Bangaladesh ay ku dhawaaqday. War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable, daawadayaal, waa naga intaa. Waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.